Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, walaalayaal, waa mar kaliya halkeenii xadiis, waa xadiiskeenii koobnaa aan soo qaadan jirnay ee macnaha weyn faa-iideynhaya insha Allah. Saakana waxaa miiska noo saaran xadiis uu warinhayo saxaabiga la yiraahdo Aba Hureyra, Ilaahay ka raali noqde. Wa can Abi Hureyrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: raxima allaahu rajulan qaama min alleyl fasallaa wa ayqada imra'atuhu, fain abat nadaxa fii wajhiha almaa, nadaxa fii wajhiha almaa. Raxima allaahu imra'atan qaamat min alleyl fasallat wa ayqada sawjaha, fain abaa nadaxa fii wajhihi almaa. Rawaahu Abu Daa-uud bisanadin saxiix. Walaalayaal, xadiiskan Abu Hureyre uu warinayo, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre, Ilaahay ka raali noqday saxaabigaas, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: raximallaahu rajulan qaama min alleyl fasallaa. Raximallaahu, Ilaahay ha u naxariisto, rajulanin qaama istaagay, min alleyli habeenkii, fasallaa tukaday, wa ayqada baraarujiyey, imra'atu haweeneydiisiibuu toosiyey oo baraarujiyey haweeneydiisii. Fa in abat hadday diiddo haweeneydii, markaasay diiddo, nadaxa ku sayriyey, fii wajhihaa wejigeeda, almaa biyo ku sayriyey say u toosto. Qofku inta badan markii biyo lagu sayriyo hurdada way ka kacdaa, wuu baraarugaa. Raximallaahu imra'atan, haweeneyna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qaamat istaagtay, min alleyli habeenkii kacday oo istaagtay, fasallaa tukatay, fasallat tukatay dheh, wa ayqadat baraarujisay, sawjaha sawjkeediina baraarujisay oo toosisay. Fa in abaa hadduu diida, nadaxat ku rushaysay, fii wajhi wejigiisa ku rushaysay, almaaa biyo ku rushaysay, biyo ku rushaysay. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyey, bisanadin saxiix buuna ku wariyey, sanad saxiixu ku wariyey. Wa can Abi Hureyrata, Ilaahay ha ka raali noqday saxaabiga Abi Hureyra, qaala wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: raximallaahu, Ilaahay ha u naxariista, rajulanin qaama istaagay, min alleyli habeenkii, fasallaa tukaday, wa ayqada baraarujiyey, imra'atu haweeneydiisii buu toosiyey. Fa in abat hadday diidana, nadaxa ku rusheeyey, fii wajhihaa wejigeeda, almaa biyo ku sayriyo ku rusheeyey say u kacdo salaada ugu tukato. Dadkii horaan ka wadaa oo malaha waa wanaagsanaay, hadda kuma dagaali jirin oo kuma kici, kuma aragtay, maba dhibsan jirin. Laakiin kii hadda ay gabadhiisu inta biyo ku sayriso ay dhahdo warkac salaatuleylka tuko, waxaan u malaynayaa xaaladiisu inay waxa weeye ay si kala noqonayso. Ama ninku hadduu hadda gabadhii ku sayriyo biyo uu dhahnaa kac salaada u tuko, salaatuleylka u kac, waxaan u malaynayaa xaaladdu inay si caadi noqon. Laakiin waxaad ogaataan arrintan inay arrin sharciya tahay, nebiguna uu u duceeyey habda qofkii sidaas sameeyo, ducada nebiguna waa mustajaabo. Sidaa ula socdo oo haddii qofkaagu qof haddii Ilaahay ku siiyo qof waxa weye salaada kuu kiciyo oo haddaa kuu celiyo biyo wejiga kaaga sayriyo, hala dagaalin, labada dhaban ka dhuko, qof wanaagsano ducaysano, ducada nebigu qabaa. Raximallaahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wayqada imra'atu baraajuya, fa inaad hadday diida, nadaxa ku rushay, fii wajhiha wejigeeda, almaa biyo ku sayriyey. Raximallaahu imra'atan, haweeneyna Ilaah u naxariista, qaamat istaagtay, min alleyli habeenkii, fasalla tukatay, wayqadat baraarujisay, sawjaha sawjkeediina baraarujisay. Fa in abaa hadduu diida, nadaxad ku sayrisay, fii wajhi wejigiisa, almaa biyo ku sayrisay. Iyadana Ilaah u naxariista haweeneysaa yeesho. Rawaa waxaa wariyey Abu Daa-uud baa wariyey xadiiska bisanadin saxiix, sanad wanaagsan oo saxiixa ayuuna ku wariyey. Inaa fahanteen baa rajaynayaa. Asalaamu ullahi calaykum. Allahuma inna nasaluka ficla khayraat wa tarka almunkaraat. Allahuma inna nasaluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamalin, wanacuudu bika min annaar wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamalin.